Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Casharkan maanta waxaan ku baranaynaa YouTube channelkaaga. Haddii aad YouTuber tahay, sometime waxaa dhacaysa in lagaa xidho oo YouTube-kaaga kusoo xidho community guideline-ka wax la yiraahdo, ama dadka ku xidhan shuruucda ama siyaasadeeda, policygayga aad jabisid. Haddii aad following garaysatid, wuxuu sameynayaa in uu kaa terminate gareeyo ama kaa delete gareeyo, kaa xidho YouTube channelkaagi. Markaas maanta waxaan aad dad ku xidhan channelkan ka faa'iidna qaarna wayna soo weydiiyeen sideen usoo ceshadaa channelkii haddii uu layga remove gareeyay ama YouTube-ka uu iga delete gareeyay. Channel aan YouTube-ka ku leeyahay oo kale ayaa YouTube ku xidhay, isagoo bishan 14-keygii tii 13-kii bisha, maalintii jimciin jimcihiisii hore ii soo diray. "Site Blog Hosting baa loola jiray, waan remove gareynay your channel from YouTube," soo diray. Messagekaasuu ii soo diray. Kabacdina channelkii hawadu ka saaray channelkii. Markaas messagekana uu soo diray: "Hi Site Blog Hosting, we have reviewed your content and found severe repeated violations. Community guideline-kayga ayaad jebisay, sharcigii community guideline ama bulshada isticmaasha. Sidaa daraaddeed waan ka saarnay channelkaagii meesha. Haddii aad aad baan uga xunnahay warka inaan kuu sheegno," buu leeyahay. "Hubso in ay safe policy isticmaashid for all." Si aan u hubino oo aan YouTube-ka dadka isticmaalaya inay policy safe noqdaan aanu sameyno weeyaan. Channelkaagu wuxuu sameeyey severe violating policygaas uu sameeyey, si xun baad policygayga uga xadgudubtay buu leeyahay. Kabacdi saan uga hortagno shirkadayda ama platformkayga aan uga hortagno, waxaanu kaa saarnay, waan kaa remove garayna. We take down to protect other users platforms. Waan kaa saarnay adigaas oo waxaan u banaynay bulshada kale ee isticmaalaysa si platformkayga. Laakiin haddii aad rumaysan tahay inaan si khalad u samaysnay, na soo garaac ama ka qaado appeal decisions, go-aan racfaan ka qaado, yacni racfaan ka qaado ama codsi noo soo dirso inaad ka xuntahay anad samayn waxaas. Policyga question and how to submit appeal below. Sidan hoosena waad soo gudbinaysa. Warbixinta buu ku siiyey. Community guideline reviews waana tagtaa. Haddii aad ka inaad ka xuntahay, aad ka qaadanaysa racfaan ama aad diidan tahay, dib ugu noqonaysidna, halkaasaad ka gelaysaa. Channel linkigiisana halkaasuu kusoo dhigaya. Waa kaa channel linkigiisii aan booqanay. Kan haddaan booqdo, wuxuu soo dhigaya channelkaygii. Markaan booqdo, wuxuu soo dhigaya qoraalka "This account has been terminated." Waa la delete garay ama la dhamaystiray, la tirtiray, terminate, la tirtiray, due to multiple severe violating of YouTube policygiisa ayaan fariisay. Policyga waa kala laba. Mid waxa weeyaan ka contentiga aad kala isticmaashid oo YouTube copyright strike lagugu qabanayo, saddex jeer haddii lagu qabto isna waa la delete garaynaya, saas oo kale. Kana wuxuu leeyahay waxaad samaysay spam baad samaysay, spam or deceptive practice or misleading content baad samaysay. Ereyadaan soo gelinaya contentigayga ayaa misleading ahaa ama spam ahaa oo wax been ah oo dadka lagu xaday ama linkiya kale oo YouTube ka baxsan loo diray. Termiga YouTube-ka serviceka ayaad following garaysay ayuu iisoo qoray. Marka channelkana wuxuu ahaa mid Ingiliisha. Kabacdi waxaan ku qori jiray, hal maalina lama soo dirin copyright strike ama copyright content maana gelin, caadi buu ahaa. Keliya waxa weeyaan descriptionka waxaan ku qoray, geliyey linkiyo fara badan oo website aan ku xayeysiinayay ah ayaan linkigiisa farabadiyey. Marka markaad dhowr farabadisid, haddaad farabadisid, saasoo kale u xidhaya. Waxaad iska ilaalinaysaa muuqaalka aad soo gelisay waa inuu la xidhiidhaa linkiga xagga hoosena aad soo gelinaysid. Haddaad linkiyo fara badan ku xayeysiis tirahdid, YouTube-ka waa laga xidhaya. Marka ka YouTube-kaaga channel weyn yahay ka ilaasho. Markuu sidaa ii soo qoray ee uu soo qoray, marka bacdi waxaan ka qaatay codsi baan u diray, appealkaasaan qaatay. Click halkaasaan click garay, kabacdina appeal baan qaatay. Markaan appeal ka qaatay, wuxuu soo qoray message kale. Kaas markaan u diray, wuxuu soo jawaabay, disable bay ka dhigeen. Markaa messagekaas igu soo jawaabay: "Thank you for contacting us. You are about to disable accountiga kan kaa accountiga disable garaynaan, kaa xidhnay. Aad nala soo xidho. Google account teams will review request, be in touch with updating as soon as possible. Most of request take 2 business days." Shaqaalaha Googluhu way dib bay u review garayaan, way eegi doonaan codsigaaga, kabacdina sida ugu dhaqsaha badan baan kugu soo jawaabina, iyadoo qaadanaysa 2 cisho oo maalinta la shaqeynaya ah.
Waanay ka badnaan kartaa, ayuu soo qoray. Waad mahadsantay. Kabacdi waan sugay, waxba sabab badan may qaadan, dhowr saacadood bay qaadatay. Dhowr saacadood kabacdi baa way soo jawaabeen. Markii dhowr saacadood kabacdi baa ay soo jawaabeen, kaas markaan soo diray dhowr saacadood kabacdi way soo jawaabeen. Wuxuu ii soo qoray kan messagekaas uu soo diray. Dhowr message baan isku sii dirdirnay, wixii waan tusaya. Kaas sare uu soo qoray, linkigaan click gareeyo, wuxuu soo qoray: "Hello, we have receiving your account appeal, will get back soon as possible." Markaan jawaabtuu diray, messagekaas oo soo diray: waan aragnay codsigaagii, waan helnay ama cabashadaadii waan helnay, kabacdi si dhaqso badan ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Markuu saa soo waayahay yiri, waan xoogaa baan sugay. Isla waxa weeye isla maalintii 6 days, waa sagaalkii waxbaan u diray, 11-kii way soo jawaabeen. 11-kii markay soo jawaabeen, messagekan ay soo qoreen kale: "Hello, thank you for your account suspension is appeal." Waa ku mahadsanay inaan accountiga kaa joojinay play. "We have decided to keep your account suspensions." Waxaan go'aansanay inaan accountigaaga weli sii joojino. "Our community guideline and term of service, please visit." Marka guidelineka, shuruudihii oo dhan halkan ka akhrisay bay ku leeyihiin, laakiin may soo bixin. Waxaan go'aansanay inaan sii joojino, aan kusii wadno, yacni kuma soo furayno accountigii, saasaan ku haynay buu kuleeyahay oon kugu haynaynaa. Marka markuu saas oo kale ku yidhaahdo, waxaad sugaysaa 14 days baa sugaysaa, 14 cisho ama 2 toddobaad ka bacdi ayaad jawaab kale, codsi kale u diraysaa si u faahfaahinaysid cilada kugu jirta, adigoo halkii messagekii appealka ku dhufanaya. Marka message soo diray, wuxuu yidhi: "Please do not respond." Kana hanagu soo jawaabin, jawaabka mar dambe jawaab hanoo soo dirin buu yidhi. Waxaad tagtaa help centerta, for more information ka tag. Kabacdi anaa ogaan baan ku qoray messagekaas, anuu jawaabay, way xidhaan, replyga ka xidhan qayb messageka igala hadlayeen. Markaan messageka u diray, waxba igumay soo jawaabin oo isla markiiba automatic reply waxay kusoo noqday, messageka igu soo noqday: "Your message was not delivery." Oo messagekayga lama aqbalin. Kabacdi waxaan u qoray, waxaan sugay 6 cisho kabacdi. 6 cisho kabacdi waxaan u qoray message kale ayaan u qoray oo appeal kale dib u qaatay. Marka amba 2 toddobaad waa sugaysa, shuruud waxaad inaad 2 toddobaad sugtid, laakiin anu message kale aan u qoray. Marka isaga ii sheegayaba, waxaa kugu cadaynayaba inaad sugtid. Marka "We have looked into your account request for that you have recently requested appeal." Waan arkaynaa inaad qaadatay, waan sugaynaa aad codsiga dirsatay, cabashadaada soo gudbisay. "Please wait for result." Sug natiijada current appeal. Codsigan imika soo gudbisay, sug natiijadiisa uu leeyahay. Haddii currentigaaga uu kii hore haddii lagu soo dafiray, waa kii markii hore lana soo diiday, deny lagu soo diiday. Please wait, waxaad sugtaa 2 weeks before filing new ones. 2 week baad sugaysaa. Waasaa kuu sheegay. Marka haddii uu kii hore kusoo diido, markuu soo diido, marka koowaad kusoo diiday badanaa, markuu kusoo diido 2 week kabacdi ayaad dib u codsanaysaa haddana. Kabacdi messagekii imika waan u dirnay, labadii week kabacdi ayaan sugaynaa. Waxaan sugaynaa labadii week kabacdi. Maxaa waan u diray imika messagekii, jawaabtii ayaan sugi doonaa hadduu inoo furo iyo haddii kaleba. Badanaa markaa 14 days ilaa 15 cisho ka maqnaatid channelkii, haddii cusutid ayuu ku eegayana kuu furaya. Messageka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaan yaa gaadhin oo qayb dhexe ay kusoo jawaabtay, kusoo raahdo laguma ogolaanay, saas lagugu sii wadayaa. Marka sidaasaad kolba message ugu qoraysaa, aad u helaysaa. Messagekaad qoraysidna waxa weeyaan aad u diraysid, messagekaasoo kale aad u qoraysaa: "Dear YouTube," buu qoraysaa, "I believe my channel was suspended in error because I never violated any copyright or any community guidelines." Halkaasaan kusoo gabgabeynaa tutorialkayga. Fadlan kulasasan jawaabta dambena waan inaga soo jeedinaa, waxaan soo dirinayaa commentiga amba waan soo post garan doonaa wixii natiijada dambe oo soo qoro ay soo diraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.